Afar neef oo ariyaa la qalaa maanta, maadaama jimcihii ugu dambaysa Ramadaan ay tahay. Labadaa neefaa arkaysa, neefkan iyo neefkaa waxaa bixiyey walaalkeen Mukhtaar. Sidoo kale neefkaa waxaa bixisay walaasheen ee Gosha Baadacadda oo wiil uu ka maqaya. Ilaaha u saalaaleynaya hadduu nool yahay, hadduu dhintana Ilaaha u naxariisto. Halka neefkaa kale ee bixisay Deeqo Cali Cabdulle. Maasha Allah, anfurka maanta waa kala kacsaya. 400 qoys ayaa anfursii doonaa. Adigana muuqaalkaa sheergaray. Waana maalintii ugu dambaysa ama jimcihii ugu fadliga badnaa ee xabiibkeena Maxamed, nabadgelya naxariista korkiisa ahaatee, uu noo sheegay. Maanta waa faraxsannahay, farxaddeena lama qiyaasi karo. Afartaa neefaa la qala oo saddex walaal muxsiniin ah ay kala baxsadeen. Bal fiir wanaagga, laba gabar iyo hal wiil. Maasha Allah, adeega kala aadina. Waa kane afartii neef waa socdaa, waa ujeeda. Maasha Allah, waa jimcihii ugu dambeysay Ramadaan. Ka afartii neef waa ujeedaa, maasha Allah. Adeegoodana waa kane, timirtii, saliidii, sidoo kale qudaar kaleeta iyo cabitaanana waa la soo wadaa. Afurka maanta meesha siduu kusoo bixi doono waa arkaynaa. Waxaa leenaha walaasheen Gosha Baadacadda, wiilkaada hadduu nool yahay Ilaaha ku soo hadalsiiyo ama Ilaaha kuu sahlo, hadduu dhintana Ilaahay waxaa leenahay jannada Firdows ha ka waraabiyo. Sidoo kaleete ee Deeqa Cali Cabdulle, iyadana waxaa leenahay walaasheen neefkaada waa haynaa, maasha Allah, maanta bixinaynaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsana, Ilaahay bedel kheyr qabaa ku siiyo. Sidoo kaleete ee gabadhan kale oo lagu magacaabo iyadana Gosha waa sheegnay iyo Mukhtaar, saddexdaas qofood waaye oo maanta oo neefafka bixina. Mukhtaar laba neefoo bixina, sidoo kale Gosha neefee bixine, Deeqa hal neefee bixine. Bariiskii lagu kari lahayo, adeegii, qoriyey, waxa dhan hadda waa la diyaarina. Marka la diyaariya 400 qoys ayaa maanta aan furaysa. Adigana sheergaree muuqaalka laa garee. Marka la qalo oo la kariyo anfurkana anagoo qaybinayna waa arki doontaan. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibidda meel walbay joogaan, waxaa leenahay Ramadaankii waa gabaabsi. Hadda 5 maalin miya ama 6 maalin aa noo soo herayso. Waxaa jeclaan leh lixdaas maalin inaa nagala qayb qaadataan. Haddii Facebook pageka aa nagala socotaa Durdur Media, nambarka profileka saaran aa naga soo wici kartaan. Haddaad TikTok joogtana ciwaanka Baabacatooshara waa nagala soo xiriiri kartaan. Waxaa u mahad celinaynaa dhammaan walaalay maalintii soonka kow uu noqday ilaa iyo maanta aan furinta ka qayb qaadanaya. Waxaa leeyahay Ilaahay bedel kheyr qabaasiyo. Waxaa u mahad celinaynaa walaalihii maanta noo suurtageliyey, maadaama jimcihii u dambeysay Ramadaan ay tahay, inaa afartan neef aan qalno. Waxaa leenahay iyagana Ilaahay bedel kheyr qabaasiyo. Maasha Allah, adeega maanta waa uu fadhiyaa. Jamcihii ugu dambeysay Ramadaan waaye, ajirka xilligii la kala qaadanayo waaye, 10kii ugu dambeysay Leylatulqadriga lagu sheegayaa lagu jiraa. Qof walboo walaal ah oo muxsina oo sadaqo baxsanayo, wax walboo noo soo dhiibtaan, insha Allah waa gaarsii doonaa. Aadaa u maastay.